Turnover tax waxa weeyaan deegaankeenu kolley waa markii koowaad, isagu wuxuu bedelayaa ma jira, waa markii koowaad hadda lasoo saarayo oo waa cashuur cusub. Waa meelaha awoodda uu deegaankeenu u lahaa inuu uu sharciyo ka soo saaro cashuurta la xidhiidha oo cashuurta go'aamiye, laakiin hore aan wax sharciya looga soo saarin. Bayaanka turnover taxku waxa weeyaan wuxuu bayaankani uu u yahay mid u dhigma bayaanka la yidhaahdo VATka. Inaad ogtihiin mooyaane, bayaankan VATka la yidhahdo ama qiimaha alaabta lagu daro, cashuurta qiimaha alaabta lagu daro, waxa weeyaan kuma caddaynta dastuurka si cad uguma taallo. Marka taasina waxay keentay, maadaama awoodaha cashuurta ee dowladda federaalka iyo deegaanadu uu kala cadyu kala caddeeyey dastuurku, in markii bayaankaa la sameynaya ay noqoto cashuur wada jira oo la wada leeyahay, oo sidaa hadda loo dhaqangeliyaana sidaa weeye. Waxay dhaqangal ku tahay laakiin sida bayaankeeda ku taalla oo runtii si arrintaa loo xaqiijiyana golaha federationka la mariyey intaan golaha xildhibaanadu aanu sharciga ka soo saarin. Cashuurta VATka waxaa laga qaadaa markaa oo loo diiwaan gelin karaa dadka iib sanadeedkooga, dakhligooga sanadku uu ka badan yahay 500,000 oo bir. Sanadkii dakhliga soo gala dadku intaa ka badan yahay baa la diiwaan gelin karaa, mashiinada loo geyn karaa, cashuurtaa laga qaadaya. Waxaa soo baxay markaa dad intaa ka yar baa soo baxay. Marka laba dukaan isku ag yaallo, alaab ama adeeg waxay doonaan ha iibiyaan, midna 500,000 buu gaadhayaa. Markaa mashiinkii VATkaa loo dhigayaa, wixii oo dhanba waa kan kaga. Kii ku xigayna wuu ka yaraado, tusaalaan 450 wey, VAT registered maha, cashuurna loogama baahnay noqotay. Marka cashuurtan markaa ujeeddada loo soo saaraya waxay noqotay in kuwaana cashuur dee, maadaama cadaaladii loo baahan yahay in dadka cashuur laga wada qaado, in cashuur u dhiganta tii VATka laga qaado. Marka cashuurtani ganacsiyadaasay dhaqangal ku tahay. Sida ku cadna bayaankeeda waa ratekeedu waa 10% wey, marka laga reebo labada adeege ee hoosta beeraha iyo la xidhiidha oo 2% iyo wixii noocaas laga dhigay. Marka iibka alaabaha iyo adeegyada oo dhan sidaas ayaa loo yidhi waxa weeyaan 10%. Ciddii guraysa uu sheegaya, xafiiska dakhliga baa awooddaa le buu leeyahay. Sida loo xisaabinay buu bayaanku sheegayaa, marka la jarayo iyo sidee buu qofku usoo gudbinayaa iyo xogihii loo baahnaa iyo wixii oo dhan buu sheegayaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa nidaamkii maamulka iyo dabagalkii iyo wixii oo dhan buu sheegayaa, haddii lala baxsado, haddii la lunsado, sidee la yeelayaa. Qofka laftiisa nidaamkan loo xisaabiyey ee foomanka iyo mashiin waagii cashuurtan mar baa jirtay xafiiska wakaaladda dakhliga markay ahayd uu mashiinno keenay xataa baa jirtay oo ganacsiyada magaalada Jijiga uu qaybiyey uu guri jiray baa jirtay, inkastoonu bayaankaniba jirinba, bayaankan isagoon jirin mar baa jirtay uu xafiiska dakhligu sameeyey waxaanu xataa uu mashiinno geeyey baa jiray waxaan gooya. Marka haddii shaqaalaha cashuurta guraya laftoodu ay qaladaad sameeyeen, maxaa laga yeelaya uu sheegaya. Marka bayaankan oo ka mid a saddexda bayaan ee cashuurta la xidhiidha ee golaha howlfulintu ansixiyey, waxaan filayaa inuu qayb ka qaadan doono kordhinta dakhliga deegaankeenna, oo runtii meel aynu ildaraynay oo aynaan muddo badan ka soo saarin wax sharciya, isla markaana dakhli yaraanta keentay deegaankeenna marka deegaanada kale la barbar dhigo, inuu hagaajin doono ayaan qabaa. Oo runtii deegaanada kale, tusaalahaan Oromiya oo kale, 95tii bay bayaan ka soo saareen, waxa weeyaan 19 sano ka hor wey. Marka deegaanada kale intaasaan ka dambaynaa, intaasoo dhan dakhligaasi wuu lumayey oo markaa inagu dakhligaasi maynaan ururinaynin. Marka dadaalada hadda la rabo in dakhliga deegaanka lagu kobciyo oo lagu gaadhsiiyo heer uu deegaanku isku fillaan karo ayuu qeyb ka yahay. Waxaanu ballaarinayaa bayska sharci aan cashuurta ka qaadno, salka alaabaha iyo ganacsiyadan ka qaadno, si looga baaqsado cashuur aan culays noqoto ama kale in laga qaado shacabka. Haddii markaa su-aal ay ka jirto, qodobada intaasay guud ahaan sheegayaan, waa xildhibaanadu soo jeedin karaan.
Su-aal uun baan hayaa kooban. Waxa weeye marka uu 500,000 lacagta ah iyo wixii ka sarreeya VAT uu noqonayo, kan kale hadda cusub ee la rabo wixii intaa ka hooseeya in loo soo dejiyo, isagana muxuu ku xadaysan yahay? Tusaale ahaan 500 ka hoose ilaa iyo xagga hoosena halkuu salkiisu ka bilaabanayaa? Aad baad mahadsantihi.
Hal su-aal baan anigu aan ka qabaa oo ah diiwaangelinta hantida.
2% baa la yidhaha markii diiwaangelin, tusaale ahaan hantida ruuxa la diiwaan gelinayo ama saamigiisa 2% baa yaa canshuurta ku dhacaysa. Marka ruuxa hantidiisa 2% marka lagu dhufto soo aad oomay fara badno in lacagta laga yareeyo. Dhanka kaleeto su-aasha kaleetona waxaa weeyaan biyaha warshaduhu soo saareen ee caadiga la sifeeyo 30% baa ayadana la canshuuraya, ayadana soo way badan tahay lama dhihi karo. Labadaas su-aalood baan qabaa. Aad baa mahadsantihi.
Waxaan rabay inaan yar xoojiyo hordhici yaraa ee uu soo dhigay Cabdikariim. Bayaankan inta badan sidii hadday carabka ku dhuftay mudane Cabdiraxmaan, deegaankeenna inta badan bayaanadu xagga shuruucda markii la yidhaahdo, yacni deegaanada kale iyo dalku halka la maraya waan ka dambeynaa. Bayaano iyo xeerar badan oo soo baxay sanadaha hore oo laakiin deegaankeenna aan la deegaameynin oo weli la ansixinin baa jira. Bayaanada saddexda bayaan ee golahan hor yaallaba kuwaasay ka mid yihiin. Tusaale ahaan bayaankan hadda ina hor yaalla 2002dii laga soo bilaabo waa bayaan heer federaal la ansixiyey, deegaanada kalena ay deegaameeyeen, deegaankeenna laakiin aan laga deegaamayn. Maadaama aan la deegaamayn waa la isku dayay runtii in la dhaqangeliyo, laakiin dhaqangelkiisu xoogaa caqabad baa ka timid, waayo nidaamkii ma cadda. Marka in la deegaameeyo la dhaqangeliyo yay u baahatay in lasoo diyaariyo bayaankan la hor keeno golaha sharafta leh. Marka inaad sidaa ula socotaan si guud markaad eegtaan dakhligeenna, dadka VATka u diiwaangashan aad bay u yar yihiin. Canshuur bixiyaasheenuna inta badan waxay galayaan qaybtan bayaankan hadda ina hor yaalla uu dhaqangalka ku noqonayo. Maadaama xaggaa sare uu gaab ka jiro, inta badana dadkeennu dadka iibkoodu halka milyanka uu ka sarreeya ee ama VATka u diiwaangashan ay yar yihiin ama nidaamka caqabadaba ay ka jiraan, waxaan ku xoojin karnaa marka dakhligeenna in canshuur bixiyayaasha kale ee VATku uusan ku waajibin, laakiin deegaanka ka shaqeeya bayaankan dhaqangal uu ku noqdo, sidaana canshuurteennu kor ugu kacdo. In yaroo sixida VATku dadka uu ku waajib, horta canshuur bixiyaha saddex darajaa loo qaybiyaa, waa ba iyo ta iyo ja. Ja'da aan ka bilownay dadka iibkoodu uu ka hooseeyo 500,000 wey. 1 bir ilaa 500,000 inta u dhaxaysa waa darajada ja. 501 ilaa 1 milyan inta u dhaxaysana waa darajada ta. Darajada u sarreysa wixii 1 milyan iyo 1 ka sarreeya waa darajada ba ama ABC, labadaba kaad isticmaashid. Qofka darajada ba'a oo 1 milyan wixii ka sarreeya iibkiisu uu yahay waxaa ku waajiba inuu isu diiwaangeliyo canshuurta VATka. 501 ilaa 1 milyan inta u dhexayso darajada ta ah waajib kuma aha, laakiin hadday codsadaan in loo diiwaangeliyo VATka waa loo diiwaangelin karaa. Marka ba iyo ja, ta iyo ja labadaba waxaa ku waajibay nidaamkan hadda bayaankan ina hor yaalla ee turnoverka in loo diiwaangeliyo, canshuurtana sidaa ku bixiyaan. Marka waxaan dareemi karnaa canshuur bixiyaasha deegaankeenna ama ganacsatada deegaankeennu inta darajada ba'da ku jirto in boqolkiiba xitaa 10 aysan gaarayn. Marka dadkii ugu badnaa ee canshuurta laga qaadi lahaa totally bayaankii ama xeerkii lagula dhaqmi lahaa weli deegaanka kama dhaqan galin. Marka baahidaasaa keentay in golaha la hor keeno. Waxaan si sharaf leh u codsan lahayn in la ansixiyo bayaanka. Aad baad u mahadsantihin.
Innagana koobkii shaaha VAT baa laga qaadaa. Marka xafiiska dakhligu qiimeyn ma sameeyey rasmi ah? Waa suu sheegaya Cabdikariine, VAT baa laga qaaday, maashinaa la dhigay meheradaha, cid walba waxaa la iska weydiiyaa VAT, cooshadaha la xidhaa aan 10,000 dhannayn iyo xafiiska dakhligu xidhaa, uu yidhahdaa waxbaa idinku waajibay, VAT baa idinku waajibay, kana idinku waajibay la yidhaha. Marka waa sax in heerarkaa loo sameeyo, wayna wanaagsan tahay si dakhligeena loo kobciyo, laakiin xafiiska dakhligu qiimeynta intaa la eg ma sameeyey oo ma kala saaray dadkeennii?
Wax yar waxaan rabay qodobka toddobaad, bayaankan qodobkiisa toddobaad, number 1, xarafka ba laga bilaabo ilaa iyo maaragtay xarafka sha laga gaadho ama xogay waxaad yar moodaa waxyaabahan hadda ka hadlayna ayay ka mid yihiin oo ah waxa laga qaadayo. Waxaa ku qoran qodobkan toddobaad waxyaabaha laga dhaafayo canshuurta ku qoran.
Haddana saan la soconno, wax badan oo ka mid oo meesha ka muuqda canshuurta waa laga qaadaa deegaankeenna. Waxaa laga yaabaa Xildhibaan Cabdirashiid tuu hadda ka hadlaya inay tahay. Marka way fiicnaan lahayd qolyada sharciyaqaanka ahaa bal qodobadan iyo qaabka hadda canshuurta loo qaado in la isyar waafajiyo wax badan. Qodobka masalan kha waxaa ku jirta ayada lafteeda soo saarista lacagaha waddanka iyo kuwa qalaad iyo dukumentiyada. Koley ma garanayo dee lacaga qalaad oo canshuurta laga dhaafo deegaankeenna maba soo galaan baan u malaynayaa. Bal intaa lafteeda aniga koley shakhsi ahaan waxaad moodaa qodobka toddobaad ilaa laga gaadho xarafka ba laga bilaabo ilaa sha xogay yar madmadow baa igaga jira. Bal intaa in la clear gareeyo oo la sharxo ayaan codsan lahaa. Waad mahadsantihiin.
Bayaankan iyo kan VAT-ku iyay ku kala waajibaan. Baarlamaanku hadduu guddiyadiisu ay soo arkaan qof VAT register lagu sameeyey, laakiin transactionkiisu uu ka yaryahay VAT-ka oo kale, marka practicalka khaldan bay noqon kartaa. Marka dhaqangelinta hadda kama hadlayno, dhaqangelinta xafiiska dakhliga ayaa samayn doona haddii la hidmo. Sidaa uu xildhibaanku u qeexayna, categorigaas ganacsatada loo kala qaybiyey, kuwa ku dhacahaya darajadaas ja'da ayaa VAT-ku ku waajibahayaa canshuurtan turnover taxigu. Federaalku wuu qaadaa, deegaamada kalena way hirgeliyeen. Innaguna sharciyadan ku qaadi jirnay sharciyada federaalka unbay ahaayeen. Marka mar haddii dakhli annagu aan qaadayno, tax sourcena uu yahay deegaankeenna, inaan sharci u samaysano waa lagama maarmaan. Marka xagga legalityga saasay sax ku tahay inaan samaysano. Horeyna waan usoo dhirin meel walba oo laga eegay. Qodobkan toddobaad waa waxyaabaha laga dhaafay oo aan laga qaadaynin weeyaan. Kulli dhammaan canshuurahoo dhan bayaanada markaad eegtid wuxuu sheegayaa dad aan laga qaadaynin canshuurtaas, hadday excise tahay, hadday VAT tahay, hadday turnover tax tahay. Marka waa wax af Soomaaliya ku qoran oo dee iska cad. Kireynta guryaha hoyga, haddii guri hoy la kireeyey iminka oo kale, lacagtii ka soo baxday lagama qaadayo ka dhigan tahay. Makiinadaha shiida midhaha oo kale lagama qaadayo. Adeegyada lacagaha oo dee waxyaabahan Hello Cashti oon maranayaa, soo saarista lacagaha waddanka iyo kuwa qalaad iyo dukumiintiyada lacagaha lagu daynsado, hase ahaatee kuma jiraan daraasadaha lagu ururiyo lacagaha. Waxaa marka wax halbeegyo wada leeyihiin. Innagu waddan federaal aan ka tirsannahay, waddankuna halbeegyo iyo standard iyo manuals iyo guidelines la wada raacu leeyahay. Waxaan wax mugdi ku jira maahan. Marka liiskan waa waxyaabaha aan laga qaadayn buu sheegayaa. Waxyaabahaas waxaa laga soo saari doonaa haddana directive laga soo saari doonaa. Marka kan waa legal frameworkii guud oo ah dalladii guud oo xafiiska dakhligu uu raaci lahaa. Regulationkii baa kasii hooseeya, directive baa kasii hooseeya, guideline baa kasii hooseeya iyo mataqaanaa manual isla raacayo oo hoose. Marka maadaama legalitygeeda uu saxan yahay, hal shay unbaa laga hadli karaa. Xagga legalitygu waa sax, laakiin waxaa laga hadli karaa burdenka dadka ay ku keeni karto. Armay dadkeena burden iyo culays ku keentaa mise dakhli baynu ka helaynaa? Burdenkay keenaysa iyo dakhliga dowladda iyo mashaariicdan u baahanna kee weyn? Markii saa labada lasbarbar dhigo waa laga doodi karaa, laakiin wax legalityga hadda ka dhiman oo haba yaraatee jira ma jiraan. Burdenkana waxay la tahay mar haddii dadku haddaba waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa laga qaadi jiray, waxaa loo isticmaali jiray federal laws baa la isticmaali jiray. Marka waa federal lawskii aan isticmaalayna maanu regional legislative law u isticmaalaynaa. Marka waa saas weye markaan soo koobno hawshaasi. Marka in la ansixiyo, maalintii dhaweyd markaan ka doodaynay qolyaha dakhliga oo expertiyadu aan wada fadhiisannay, waayo sharcigan waxaan soo marinay jaranjarooyin badan, dakhligaan la fadhiisanay oo aad uga doodnay lacagta xataa ay ka heli karaan oo deegaankeena dakhli ahaan uga heli karo, estimation bay ku sameeyeen xataa, inkastoo hadda realityga aanan go'aamin karin. Waxaana jeclaan lahaa xafiiska baalabeydka ka ah in loo dhiibo hal mar si uu usoo summarise gareeyo lacagta ay qiyaaseen in laga heli karo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haddii marka hore bal intaan qiyaasta lacagta u gudbin, waxaan isku yardayi lahaa inaan yar ifiyo waxoogoo fahankaad moodaa gurigu inuu aad u yar caddayn. Canshuurtan turnoverka waxaa la bixiyaa laba qaybood weeyaan, adeeg iyo alaabay saaran tahay. Categoryga Cabdikariinna wuu ifiyey, Bashiirna faahfaahin dheeraada ku daray, marka saasaan ku daynayaa. Laakiin Laba qaybood bay halkan u kala qaybsan tahay iyada lafteeda. Waa 2% oo dhammaan alaabaha lagu iibinaya deegaankan dhexdiisa weeyaan. Marka hore horta waa trading transactionska, alaabaha la kala gadahayo ee qofka ganacsadaha ee shaqaynhayo turnoverkiisa sanadkii cadadkaa kore ee la sheegay uusan gaadhsiisnayn ee ka hooseeyo ayaa 2% laga qaadayaa. Waa alaabo markay yihiin. Adeeg hadday tahayna, adeega lagu bixiyo deegaanka dhexdiisa laba qaybood buu u kala qaadayaa, waa ba iyo ta. Ba wuxuu ku saleeyey qandaraaslayaasha iyo cagafyadan, tusaale ahaan aaggan hadda Faafan oo kaleete wax soo saarka lagu gooyo, ayagana adeegaas waa adeeg, waa la kireeyaa, waad ogtihiin combine harvesterada iyo waxyaalahan oo dhan. Kirooyinkaas ayagana waa adeeg, waa 2%. Wixii intaa ka baxsan oo labadan alaabo la iibinayana aan ahayn ee adeeg ah ee aanan ahayn ba kuwa lagu sharaxayna, dhammaantood waa 10%, oo waxaa ka mid ah baabuurta la kiranayo, waa service, ayadana waa adeeg. Marka horta fahankaa in laga qaato weeyaan. Salka canshuurtan turnoverka waa wadarta guud, waa wuxuu dhaqdhaqaajiyey qofku sanadkii weeyaan, baseka sidaasay tahay. Qodobkan toddobaad ee maxay yihiin la yidhi waa arrimo, waa wixii laga reebay, waa wixii laga reebay. Qaar federaal baa lug ku leh, qaarna sideedaba canshuurahan inaan la saarin baa loogu talagalay. Waxaad ogaataa xadka canshuurtana wuxuu yahay waa deegaankeenna waxay ku waxaysan tahay. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay in canshuurta kor loo qaado waxay u baahan tahay mar tax baseka la ballaadhinayaa, ilaha canshuurta laga keenayo ayaa la ballaadhinayaa. Saddexdan bayaan ee hadda idin hor yaallabo waxay ku salaysan yihiin in la ballaadhiyo ilaha aan canshuurta ka qaadayno. Kan hadda aan gacanta ku haynee turnoverka, marka celcelin isku eego canshuur bixiyaasha ama potentialka canshuur bixiyaasha deegaankeenna waa halkay u badan yihiin, waa maamul magaalooyinka, dadka ganacsatada dhaqdhaqaaqahayo, waa hanti cadadkeeda intan uu ka badnayn sanadkii waxay rogayaan. Marka canshuurta aan qaadaynay waxaad halkan ka dareemi kartaan wax sharciba inay ku salaysnayn. Marka sharciyeyntii weeyaan, ku dhaqankana marka la galo ayaa wixii caqabada ka soo baxda. Sharcigana waxaan maqli doonaa hadhow markaa dib u habeyn ama update lagu samaynayo. Ee horta dhardhaarkii u horreeyey sharciba nooma oolin. Wixii la qaadahayeed horey usoo aragteen ama socon waayey, qabo oo galool geli bay ahayd. Sharcina ma ahan, nidaamna ma ahan. Marka golaha sharafta leh, waa arrin technical horta oo qolada sharci yaqaanada ee u dhunduleelaan iyo kuwa khubradan canshuuraha ku takhasusay. Process wuxuu soo maray sharci dejinto. Annagu xafiis ahaan markii aan soo initiate garaynay, dood adag baa ka dhacday oo macal jaamacadda khubro laga yeero sharci yaqaana ku jiray. Ay dastuurka muwaafaqsan tahay, awood ma u leenahay? Dood badan kadib bay soo gudubtay, cabinetka ay soo martay. Technically marka sidaasaa loo soo eegay, backlogana waa kaa la tilmaamay. Waxaan isleeyahay golahu waxaan ka codsanaynaa in ay noo ansixiyaan sharcigan. Su-aalihiina waxaan filayaa waa laga jawaabay oo xibinkii Bashiirna qayb buu ka jawaabay. Qaybtan kalena kulley fahanka hadduu wax jiray waxaan isleeyahay waad ku celisay baan isleeyahay.
Cod aynu gelina markaa bayaanka inta ogol gacanaan ku muujino. Dejiya. Inta diidan? Deji. Inta ka aamustay? Maalida tirsigiisu yeena yahay 216 Spara 2014-ka. Markaa faahfaahin dheeriya inuu naga siiyo Cabdikariin ayaan.
Bayaankan si fudud baan isaga u sheegi. Tiim baraha baa la yidhaahdaa magacaa. Kolley waxaa Naaji baa kolley iga saxay waqtigii aan raadinaynay. Tembarkan lagu dhejiyo weeye waraaqaha ee lagu dhejiyo heshiisyada iyo waxyaabahan samayno. Qodobka saddexaad bay ku taallaa waxyaabahay cashuurtan ay dhaqangalka ku tahay oo xeeroosaadadan ururada iyo shirkadaha ka mida. Waxaa ka mid a go'aanada. Waxaa jira dad dhexdhexaadiyaal oo go'aana soo saara, oo go'aanadaasi sharciga dalka wuxuu sheegayaa haddii hadda laba qof ay ku heshiiyaan inay cidi dhexdhexaadiso oo ay go'aan soo saarto, go'aankaasi ka maxkamadoo kaluu la mid yahay.
Hadday labada qof ku heshiiyaan marka hore. Markaa go'aankaasi laftiisa in waxyaabaha lagu dhejinayo uu ka mid yahay kirada bakhaarada iyo meelahan alaabaha la dhigtay waaweyn, heshiisyada isafgarad, memorandumka waxaa la yidhahda iyo kuwa caadiga ah, shaqaalaysiinta, adeegyada nootaayada, wakiilashada, waxyaabahan oo dhan hadda inta badan xafiiska cadaaladda ayaa hadda qabta. Waxaan idiin sheegay cashuurtaasi waa la bixiyaa oo shacabka waa laga qaadaa, laakiin deegaano kaley tagtaa, deegaano kale ayay hadda tagtaa. Wakiilashada ugu yaroo waxaa lagu dhejiyaa saan filaya 50 bir baa lagu dhejiyaa. 50 bir buu sheegayaa sharcigu in lagu dhejiyo. 50kii bir waa lagu dhejiyaa, waayo wakiilashadii xafiiska cadaaladdu sameynaya haddaanu tembarkaasi ka muuqanin meel kale kama shaqaynayso. Maxaa sidee u tegi jirtay markaa deegaanada kale? Cashuurtani bahashaa yar baa lasoo daabacaya. Markaa sharcigan soo saarana innagaa daabacan karnaa, xafiiska dakhligaa daabacan. Laakiin hadda maxaan samaynaa? Waxaa lagu qasbay in federaalka laga soo iibsado. Marmar qaar inta federaalka laga waayey baa deegaanka Oromiya laga soo iibsadaa. 50kii bire markaa maalin kasta iyo meelaha qaar 350, 70 bir maalin kastana adeega joogtada ee xafiisku qabta wey. Lacagtaasi way socotaa, way soco. Qofka markaa adeega rababa ayaa soo iibsa la odhan tamarka meesha boostu taga, boostu ka soo iibsadaa. Xafiiska dakhligu markaa hadda wuxuu fasaxnaanayaa inuu isagu madbacaddii ka soo samaysto bahasha yarayda uu ku qornayd salka cashuurta. Marka cashuur badan oo hadda dadkeennu ay bixiyaan si dee haddana sharci darraa deegaano kale maanta ugu tagta, horta ta guud waa taa wey, taasuu xalinaya marka. Waana hadda ay dhacdaa. Isaga oo leh kani wuxuu kaga duwan yahay bayaanka horeen hayno, wuxuu si cad kani u sheegayaa shaxda ku lifaaqan markaad eegtaan inta laga qaadayo bir ah buu sheegayaa. Meelaha qaarna percent buu sheegayaa. Xeeroosaadka ururada rayidka 350 bir baa la bixin kaa. Marka ay noqoto iskaashatooyinka 35 bir, 10 bir, saasuu sheegayaa. Marka wuu cad yahay kani wixii laga bixinay haddana waa la bixiyaa, laakiin dakhligii cid kale u xeroodaa, waana meelaha dakhli yaraantu inaga haysatee in deg degba loo waxeeyo muddo horeba ay ahayd weeyaan. Wuxuu sheegayaa bayaanku intaa markuu dokumentiyada ay dhaqangalka ku tahay uu sheegay, nidaamka loo caddaynayo uu sheego, bahashaare lagu dhejinayo in xafiiska dakhligu keenay uu sheegay, hadday cashuurtu badato oo aan lagu dhejin karayna in nidaam kaloo loo caddeeyo ay jirto ayuu sheegayaa, oo waraaq iyo wixii kale lagu nabaya ay jirto. Cidda bixinaysuu sheegay, laba qof baa heshiis wada gelaye, yaa bixinaya? Qodobka toddobaad haddaad u fiirsataan wuxuu si cad u sheegayaa cidda bixinaysa. Marka cidda documentiga buu mar walba sheegaya. Wakaalasho hadday tahay qof baa wax wakiilanaya, isagaa bixin. Heshiisyadii sidii buu markaa u sheegaya waxyaabaha kuwaana cidda bixinaysa laga qaadaya buu sheegayaa, goobta lagu bixinaya buu sheegayaa oo iyo waqtiga la bixinayo. Tusaale haddaan soo qaato, xeeroosaadka intii aan la ansixin ka hor waa in la bixiyo buu leeyahay. Oo xeeroosaadka haddaan si fiican u faahfaahiyo, dhowr xeeroosaad baa hadda la sameeyaa NGO-yada deegaanka dhexdiisa. Xafiiska cadaaladduunbaa xeeroosaadkana ansixiya, shahaadadana bixiya. Laakiin markay noqoto shirkadahan ganacsiga ee dadka badan wada leeyihiin, xeeroosaadka xafiiska cadaaladdaa samayn, laakiin shahaadada ama liisanka waxa bixiya xafiiska ganacsiga. Xafiiskii ganacsiga xeeroosaadka markaa wuxuu tegi isagoo tembarkii iyo wixii oo dhan lasoo bixiyo oo dhammaystiran. Marka sidaasuu waqtigana u caddeeyey. Sidoo kale haddii la bixin waayo maxaa la sameyn? Dokumentiga tembarku ka maqan yahay wuxuu si cad u sheegayaa inaan la fulin karin wax dhaqangal sharci 10 shaambadood oo xafiis kale ku yaalaan. Dokumentiyada halkan ku yaalla ay tahay cashuurtan in laga bixiyo, haddii cashuurtaa laga bixin waayo dokumenti jira ma aha ayuu sheegaya. Marka micnaheedu waxay noqonaysaa mar walba in la bixiyo. Saamaxaadda bayaankii hore wuu taxay kani, laakiin wuxuu sheegayaa sidii aynu ku wuxuu sheegayaa in golaha howlfulintu uu ka soo saari doono wixii dhaafidii, oo wuxuu tix raacayaa bayaankan dib loo habeeyey maamulka maaliyadda, kaasoo threshold sheegaya golaha howlfulintu inuu cashuur dhaafi karo, oo uu maxaan ku dhaha xafiiska maaliyadduna dhaafi karo, kaasoo markaa raacaya. Intaa kadib waxa ugu dambeeyu bayaanku sheegaya haddii waxaan la bixin waayo ama qofkay waajibka ka ahayd shaqaalihii xafiiska oo kale inay tambarkan xaqiijiyaan ay ku dhejiyaan rabaa, hadday dhibaato sameeyaan oo sidan u sameyn waayaan maxaa ganaaxee la saaraya? Guud ahaan bayaanku waa intaa.
Bayaan kale oo guud ahaan baahida dakhliga ka sheekeynayaan la sugayey, inaan maaragtay aan aad baan u sugayey xafiiska dakhliga iyo lase dakhliga dhulka uu kasoo xiranayo ilaha ka mid ah.
Waxaan rabay kolley waxaa jira dhul badan oo baahsan, amba wakaalado ha noqdaan amba xafiisyo ha noqdaan, dakhli loo baahan yahay laakiin lunsan baa jira. Marka kolley waan sugaya gacanta mar haddii lay siiyey. Waxaa jira imika xafiiskaygoo kale haddii aan ka hadlo, guud ahaanba deegaanka wuu jira dakhli badan oo lunsan baa jira. Xafiis ahaan haddii aan xafiiskayga ka hadlo, marxaladaha hadda lasoo sheegay oo xildhibaanku soo sheegay ayaa jira, laakiin wax dakhli ururistii marka ugu horreysay waan baadhitaan baan ku sameeyey juwaanjare in xafiiska dakhliga laga soo dhigo qabalayaasha. Inta badan meesha aan awoodda saarno een siino waraaqadahan dhalashooyinka, dhimashada, guurka, furniinka, afartaasa ayaan guud ahaanba xoogga saarnaa. Singalka haddii lasoo qaado deegaanada kale way fuliyeen. Waxaa kale ay fuliyeen markuu qabaluhu soo qofka soo siiyo waraaqada dhalashada aan u qaybinay, kadib xafiisku amba wakaaladdu inay dib u qaado dakhli kale ayaan ogaanay. Inta hadda imika aan anu kolley xafiiska aan kusoo laamay iyo deegaanada kale ay fuliyeen dakhliga. Singalkana baahi ballaadhan oo weli la ogeyn baa jirta, dhalinyarada oo dhan wax walba ay fulsanayaan singalka ayaa lagu xidhay. Mar haddii anu waxaan sameeyey, inkastoon dakhli ka qaadayn deegaanadii kale haddii ay u fudaydiyeen, inta anigana la ii siinayo maaragtay mandatekii la ii samaynayo inaan bilaash aan qabalaha aan kasoo ogay kasoo qaadano inuu qofkaasi muwaadinkaasi uu singil yahay, qabalaha uu ka diiwaangalshan yahay, annaguna aan siino tukusii meel gaadha ay howlahooga ku fusaan. Waa baahi ballaadhan. Kolley sharci yaqaan baan la kaashanay, welina nooma fulin. Waa amaamiir ballaadhan oo dakhli badani ka soo galayo. Markaas tayada un mooye waxaa jira wakaalado badan. Annaga waxaa dhibta naga haysata ee mida dakhliga muddo badan baan hadda dakhliga bacdeen wadanka aad deegaanka aad maaragtay dhibaato badan ay soo gaadhay. Waan ku tala jiray inaan dakhli soo saaro oon maaragtay garab galo qaybaha dakhliga, laakiin waxay qabatay sharcigan hadda waa waxaa jira maaragtay ganaaxa baa jira. Taasumaan ka baqaynaa mooye dakhli badan ayaa anaga naga lunsan in nana garab qabtana waan rabnay. Annagoon ma aha, guud ahaanba wakaalado badan oo ciddii usoo ururinaysa xitaa ay jirin baa jira. Annaga ta u horeysa ee inagana qabanaysa waxa weeyaan structurekiina nooma samaynin. Qabalayaasha maareeyo kale oo cid kale iska la dhigtay iyaan anagu isticmaalnaa. Marka awood ay dadku karayna waa laga qaadayaa, dakhligiina lama ururinayo. Juwaanjaraha ambalse dakhliga cidda ururinaysa way jiraan baa la yidhahdaa, laakiin functional ma aha. Guud ahaan waxaan u arkaa deegaanka dakhli badan inuu ku lunsan yahay. Arrimahaas in aan sharci yaqaanku ay naga kaafiyaan ambalse nagu garab galaan.
Kuma dheeraan hayo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan la wadaago golaha baarlamaanka deegaanka kabinetka ay wakiisheen oo mas-uuliyadda dowladeed ay shuruucda hoose inay fuliyaan ay u wakiisheen. Bayaanadan aan aad ugu mashquulnay, kabinetku aad bay uga soo daaleen. Waan ku faraxsanahay in ay golaha xildhibaanada ay bayaanada ka baaraandegaan, fikirkooda ka dhiibtaan, laakiin bal haddana si nidaamka loo kala fududeeya kabinetkii baa ka soo dooday. Guddiga joogtada ee wakiilka ka siya golaha baarlamaanka ay u wakiisheen 273da xildhibaan aynu leenahay wakiilka uga siya haddana shaqooyinka baarlamaanka aad baan uga doodnay anigoo ku hadlay afka guddiga. Xafiiska cadaaladda iyo garyaqaanka xafiiska madaxtooyada, la taliyaha qaybta sharciyada, dhammaan waan soo fadhiisanay. Laba gelin baan ka doodaynay bayaanadan aan haysanay, run ahaantii dakhliga iyo maaliyadda siiba. Dhammaan intaasoo guddi ah iyo intaasoo maarata xubno ah usoo fadhiistay, jaranjaro ay soo martay, wax deegaan ismalihii wax deegaankeenna halis ku ah ama shacabkeenna saameyn iyo dhibaato ku keenayay soo baasgareeyeen ismalihii. Marka xubnaha sharafta leh xildhibaanada waxaan rabaa in ay marka hore kalsooni ka qabaan guddiyada iyo jaranjarooyinka ay soo martay, in wax badan la soo fududeeyey, wax danta ummadda aynan ku jirin aan la soo horkeeninna aad baan xaggaa u soo dhoweyn lahaa. Midda kale, canshuurahan dakhliga, saddexda barnaamijka dakhliga haddana hor yaalla markaan usoo noqdo, saddexduba wax jiray haddana la sameeyey wey. Tusaale, xafiiska dakhliga canshuur wuu qaadaa, min degma ilaa kilil wuu qaadaa. Waxaa hadda laga sheekeynhayaa qabaleega ku yaalla Jigjiga inay canshuur ku fakanaysaa laga sheekeynhayaa, way jirtaa, waa run. Laakiin canshuurtaa jirta nidaamkii lagu kontarooli lahaa, hadda markii ilmaha yar dhalasho loo qaadayo oo loo qaaday shahaadada dhalashada, 400 oo riyaal, 300 oo riyaal baa la qaadaa. Laakiin juwan ma lagu jaraayo? Juwan sharci ama ku xarootaa? Maya, kuma xarooto. Waa gabadha hadda Saare waxay ka hadlaysay. Laakiin nidaamkii sharcigaasoo dhan lagu kontarooli lahaa ee dadkeena dakhliga uu gebi Sax oo lala xisaabtamo noqon lahaa nidaamkii la mari lahaa, procedure-kii loo mari lahaa iyo weeyaan kani wax kale oo dheeri ah ma uu wataan isleeyahay. Teeda kale, xafiiska dakhliga wax awoodaho kale usoo kordhaysa ma jirto. Innagoo hadda ka guddi ahaan waxaa la yidhi bayaankan waxaa ku jirto waxyaalaha faakidaysiga keenaya een daruuriga ahayn, sida jaadka oo kale iyo sigaarka oo kale iyo waxyaalaha biyaha kulul oo kale iyo aanan anagu isticmaalin. Waxaas wax dan oo hadda daruuri oo noogu jirta ma jirta. Bal laakiin xafiiska dakhliga kiilooga jaadka ah canshuurta ay ka qaadaan hadda miyaan garanayna? Annagu ka baarlamaanan ma garanayno, laakiin wixii aan kula xisaabtami lahayn, aan ku dabageli lahayn bayaankii golaha baarlamaanka ay ansixiyeen ee ku saabsanaa canshuurta iyo 2%-ga iyo 10%-ga maxaad ka fuliseen min degma ilaa heer deegaan, bayaanadan inay yihiin baan qabaa. Wuxuu sheegay wasiirka dakhliga inaysan jirin bayaan sharci ah oy ku shaqeeyaan xafiiska dakhliga oo waxooda uu cirtoogta yahay ay ku shaqeeyaan. Canshuurta deegaankeena laga qaada sababta fakashada iyo madmadowga gelinhaya waa nidaam cirtoogta, isla xisaabtan cad iyo dariiq cad oo sharci laguma qaadi jirin buu soo dhigay. Annagoo ka baarlamaan ahaan hay-ad dabagal baa nahay, ammaanada ummadda inaan kula xisaabtan xafiisyada waa inaan haysanaa awaaj cad ama bayaan cad oon kula xisaabtanna, criteria hagaysa ay jirto xafiisyada, deedna markaa tilaabo lagu qaadi karo. Marka waxaan isleeyahay bayaanadan dhammaantood inay muhiim aad u yihiin, walow kii maaliyadda laftigeeda haddayna laga codbadiyey oo maaragtay golaha xildhibaanada ay cod dimuqraadi ay nagaga codbadiyeen, laakiin waxaan isleeyahay anu bayaanadan bayaano aad looga soo baarandegay in la ansixin u baahan bay yihiin baan isleeyahay. Aad baad umahadsantihin.
Runta waxaan la kaashanaynaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Waxyaalaha dhaqan ahaan inagu taariikhiga noo ee ama dalxiiska aan xayeysiiska u rabno ayaan tiimbaraha gelin doonaa haddii la yidhaaho, kaasaa ka dhex muuqan doono, saasuu noqonayaa. Marka xayeysiis iyo dakhliban uu noo soo kordhinaya. Waad mahadsantihin.
Cod baan gelijiya. Inta diidan, inta ka aamustay, bayaankaas saasuu ku ansaxa. Waxaan u gudagalaynaa bayaanka sideedaad oo ah go'aaminta cashuurta exiska ee ah ee dowladda deegaanka Soomaaliya, tirsigiisuna yahay 217 sbaara 2014. Waxaan ku wareejinayaa Cabdikariim.
Marka koowaad waa cashuurtan excise-ka iyo cashuurta dakhliga la yidhaahdo ama gebi gibirku, waa labada sida cad dastuurka federaalka ugu yaallay deegaankeenu u leeyahay. Kuwan kale waa awood kala jiidasho iyo maadaama dastuurada ku caddayn wey, laakiin excise taxku waa bayaan waa awoodda inagoo leh. Muddadaas 30-ka sane ee deegaanku jiray waxba lagama soo saarin sharciga, runtii lagama soo saarin. Marka waxay noqonaysaa markii koowaad ee aynu sharci soo saarayno, anigoo sidii markii horeba aan sheegay aan ku celinayay inaan dhowr iyo toban sano aan ka dambayno kolley deegaanada kale oon bayskan aynaan soo saarin, waayo dastuurku wuxuu si cad u leeyahay markii cashuur uu ka fikirayo golaha xildhibaanada ee deegaanku, waxaa la isweydiinun ishan dakhliga ee lacag waxaan la cashuurayaa ma deegaankaa leh oo wax deegaan ka yimiday baa mise waa wax heer federaala? Hadday deegaanka tahay cashuur waxaa kusoo rogay golaha xildhibaanada deegaanka. Marka sidaasoo kale wuxuu daaran yahay uun alaabada iyo waxyaabaha tamashlaynta ah ee iska raaxada ee deegaanka dhexdiisa laga soo saaro ayuu daaran yahay. Si cadna way ugu taallaa 97 ee dastuurka federaalka oo meelaha cashuurta ee uu kusoo rogi karo golaha xildhibaanadii deegaanku ayay ka mid tahay. Alaabtaasuu dhaqangal ku yahay. Sida xildhibaanaduba sheegayeen, xataa xildhibaanadii intaan cashuuraha hore ku jirnay, waxaa ku lifaaqan ood arkaysaan, isaga laftiisa uu sheegayaa waxa la qaadi karayo oo alaab walba laga qaadi karayo. Waxaanan adkaynayaa uun in biyaha ku jira caagaddu uu sharciga dalku u arko alaab raaxo ah. Biyaha qasabada la cabaya kuwaasunba caadi, kole dii warshad soo maro waa alaab weye, raaxo weye. Kaasi saasaan odhan. Waqtiga la bixinaya marka alaabta lasoo saaro ee warshadii, tusaale ahaan biyahan ku koobiyey, markay soo saarto 30 beri gudaheed waa inay iskaga bixiso ayuu sheegayaa cashuurtaasi. Waxaa kaloo si cad u sheegayaa sidaan kuwii horeba kusoo aragnay la baxsiga cashuurta iyo lunsiga cashuurta qodobadii lagaga hortegayay, maadaama cashuuruhu kala duwan yihiin oo sharciyo kala duwan kusoo baxeen, mid kasta waxaa la socota uun qaybo lagaga hortegayo in cashuurtaa la lunsado. Marka labadii arrimoodba uu sheegayaa. Marka lunsiga cashuurta 5 sano xadhiga hadduu qofku la baxsado, hadduuba qariyo oo warshadiiba ay 100 baan soo saaraa uun warbixinta uu dakhliga usoo gudbinaya, waxaa saatee isagoo 1000 xaboo biyo ah soo saaraya maalinkii, iyada lafteedana waa 5 sano xadhiga. Haddii xafiiska dakhligu markuu awoodahan gudanayay meeshii uu inspection sameynayay, uu baadhaya iyo waxaasoo dhan uu u diido, dokumentiyada qariyo, Qaar gubo, kuwa been abuura soo dhoweeyo, waxaasoo dhan iyaguna waa dembi. Sidoo kale laguma dayn dembiyada kuwa shacabkuna geli karaane. Haddii tu sharci darro ah oo aan bayaankan baarlamanku sheegay ay xafiiska dakhligu dadka ka guraanna, sargaalka waxaa lagu arko 10 sano oo xadhiga weeye, 10 sano oo xadhiga weeyaan. Haddii shacabkiina iyagana ciqaab uu u dhigay sharcigana golaha xildhibaanada soo saarayo, sidoo kale saraakiishii xafiiska dakhliga u shaqeynaya wax ururinayeyna iyagana in cashuur sharci darraa dadka ka qaadin buu bayaankani soo rogayaa inuu xakameeyo. Oo intay yidhahdaan excise tax baan qaadaynaa, waxyaaba aan halkan ku jirin ay ka gurtaan dadka. Marka arrimaha ay xildhibaanadu ilaa shalay soo dhigayeen ahayd cashuuraha hadda la qaaday iyo dadka laftooda in la ilaaliyo, shuruucdani kuma soo rogayso un cashuur keliya in laga ururiye, xataa iyaga laftooda way ilaalinaysaa oo tii lagula xisaabtami lahaa weeyaan shaqaalaha xafiiska dakhliga ee berito ka maalin haddii cidaan cashuurtani ku dhaqangelin ay ka qaadaan lagula xisaabtami lahaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa dembiga laftiisa qof iyo shirkad bay keliya. Shirkaddan lafteedu maadaama wax soo saar waxaan yahay, haddii qofka maareeyaha ka iyo waxaas uu dembiga galana waxa laga soo qaaday shirkaddu inay gashay, iyadana ganaaxii sharciya wixii ayaa laga qaaday buu leeyahay. Bayaanku wuxuu sheegayaa dadka dembiyada gala jaraa'idka lagu soo saaray buu leeyahay, si dadku uga waantoobaan. Dadkan lagu xukumay haladana sheegayno waa la faafinayaa buu leeyahay, joornaalka maalinlaha baa lagu soo saaray. Ganacsiga warshadda heblaayo la yidhaahdo oo cashuur lunsatay oo intaa lagu xukumay waa in la baahiyey baa la leeyahay sanad walba wixii dembiyadan cashuurta gala, si dadkuna uga baaqsadaan. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegayaa nidaamkii cabashooyinka sidaan sheegaynayba, inkastoo commission jiro kolley la dhisi doono, nidaam cabasho buu inta bayaanba la socda. Qofka laftiisa nidaamkan loo xisaabiyey haddii uu cabasho ka qabo oo uu leeyahay aniga sidaa maahay sidan ay tahay, oo wuxuu sheegayaa procedurekii uu cabashada u soo gudbin lahaa iyo ciddii u soo gudbin lahaa si wixii loola eego uu ka cabanayo. Bayaanku guud ahaan intaasuu ku waxaysan yahay. Haddaan tusaale idiin soo qaato deegaanada kale, Axmaara 196-dii bay ayay ansixiyeen, Oromiya 95-tii. Marka midna 19 sano baan ka dambaynaa, midna 18 sano.
Bayaanadan ansixinaynay si guud wax tirsi ama lahayn. Markaa tirsigu tolay tirsi loo sameeyo ficnaan lahayd, goob tirsigu way bannaan tahay. Taa si guud waa un tala bixin. Tan kale ee la xidhiidha bayaankan hadda xafiiska dakhliga, exercise-ka dhanka qodobkan sagaalaad awoodaha xafiiska, waxaad moodaa halkaas in maxaan ku dhahay ay ka hor imanayso bayaanka hore ee hay'adaha fulintu ay ku dhisnaayeen dhanka awoodaha xafiiska. Dhanka kale waxaad moodaa dhanka shaqaalaha oo la leeyahay shaqaalaha xil allaala xilli loo baahdo waa inay yimaadaan shaqada xafiiska, muddo xuquuqda shaqaalaha, maadaama shaqaalaha loogu talagalay inay shaqeeyaan muddo 8 saacadooda, in dhanka ka hor imanayso dii kolley meesha lagu macdo over in la siinayo, taas in la faahfaahiyan aad bay u fiicnaan lahayd. Aad mahadsantihiin.
Bayaankan waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo. Bayaankii hore oo kale way iska caddaatiin baraha wax inaga khasaarayuu ahaa, dood badanba ma ahayn inaynu gacanta unu taagnay ahayd. Kanoo kale laakiin waxaan aaminsanahay inaynaan ku degdegin sababaha soo socda awgood. Kow, innagu waxaynu nahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa jira qiyam aan leenahay oon ilaashanno. Waxaan nahay golihii sharci dejinta. Waxyaabaha la canshuurayo, excise taxka, waxaad moodaa in copy paste uun la sameeyey ama federaalka ama waddamo kale oo caalamka ah. Tusaale, khamrida iyo wiskiga iyo waxaasaa ka muuqda bogga ugu dambeeya lifaaqa, waad arki kartaa. Waxaan isweydiinayay haddii aan canshuuri karna maan mamnuucnaba. Waa arrin u baahan inaynu aad uga taxadarno. Haddii la dhaho maya federaalkaa sameeyey, innaguna aynu samayno, ka soo qaad waxaynu canshuurnay khamri, dakhli baa inaga soo galay, hadhow tosee baa loo isticmaali? Yaa mas'uuliyaddeeda iska leh? Dadkii aan matalayna ee aan lahayn wayna soo doorteen, raalli ma ka yihiin? Arrimahaas dartood waxaa ila quman in lagu noqdo. Ta labaad, waxaa isna ku jira qodob aan filayo inuu yahay qodobka sagaalaad, waa la isixi karaa. Wuxuu ka hadlayaa dulsaar, interest. Sharciyo dulsaarka ka hadlaya waddanka weligoodba way ka jireen. Haddana saasoo tahay bulshada Soomaaliyeed dee bangiyada dulsaar kale mayna ka qaadan jirin dayn.
Sababta qiyamkoodaan u saamaxaynin inay ribo qaataan. Marka inaan innagii dadka waxbaan u barannay lahayn horboodna oon dhahno qofkii canshuurta wakhtigeeda ku bixin waaye dulsaar. Waxaan aan leeyahay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay wax fudud u qaataan, laakiin wadaadka macallin qur-aanka ahee gunagado jooga markaad dhahdo baarlamaankii wuxuu ansixiyey ribo, dee hadhowta waxaa weeye seebaad uga dhaadhicini inaad wax saxa aad maaragtay. Haddaad ku dooddo secularism baan nahoo dowladda iyo way kala madax bannaan yihiin iyo diintu, dee waxyaaba waxaa jira aan laga gudbi karin. Marka arrimahaas waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, waddamada horumaray canshuurta noocan oo kale ah waxay u isticmaalaan waxyaabaha ay rabaan inayna dhiiri gelinin. Tusaale ahaan, waddamada hadda cayilka oo kale ka cawda, waxyaabaha ay aadka u canshuuraan waxaa ka mid a waxaan soft drinkska loo yaqaana ama cabitaanadan kookada iyo cabitaamada la farsameeye ee sajalaataysan, iyada oo la leeyahay cayilkii oo caafimaad darro keenaya oo hadhowto miisaaniyaddii caafimaadka culays ku keenaya bay ka qayb qaadanaysaa. Saa darteed waxay sameeyaan canshuurtan bay soo rogaan, hadhowna lacagta ka soo xaroota caafimaadkaa dib loogu celiyaa. Innaga halkaa waxaa inoo geli kara jaadka, waxyaabaha luxuryga ah baa la yidhi, waxyaabaha raaxada ah. Jaadku ma aha daruuri, ma aha cunto intii la cuno la dhihi macnaha waa arrin aad loogu kala qaybsanaan kara, waan ogahay bulshadeena suu ka yahay, laakiin waa arrin u baahan in dood laga dhaliyo. Innaga marka inaynu waaqicigeenna ku salayno shuruucda aan soo saarayno yaan soo jeedin lahaa. Khamri baanu canshuuraynaa haddaad dhahdo, jaadkii iyo xashiishadiina meel walba lagu gadayo, dee khamrida haddaad canshuuri karto oo sharciga federaal kuu ogol yahay, maad badaysid bood mamnuucdidba. Arrimahaas aad looga fiirsado. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, canshuurtan waxay gaar ku tahay sida ku qoran bayaankan warshadaha wax soo saarka ee deegaanka. Miyaynan dhiirigelin macnaha aynan niyad jabin ku noqonaynin warshadihii deegaanka wax soo saaray? Tusaale ahaan warshadaha biyaha sifaysan soo saaray ee deegaanka oo kale. Macnaha sida bayaankan uu u qoran yahay, warshadda Addis Ababa ka keenaysa biyaha canshuurtani ma khusayso, laakiin warshaddii deegaanka wax ka soo saaraysa bay khusaysaa baa la leeyahay. Aniga waxay la tahay inaan lagu degdegin, aad looga fiirsado. Waad mahadsantihiin.
Hal waa talo guudo, waxaa weeye waxna waan aqbalaynaa, waxna waanu diidaynaa. Waxaa weeye in wax dib loo soo hagaajiyey inuu jiro waa talo guud bay iga tahay. Bayaankan marka waxyaabaha aan isleeyahay dib ha loo soo hagaajiyo ka mid yahay. Baahi haddii la dhaho waan u baahannahay, waa xaqiiqo wey, oo waxyaaba waxaa jira aynaan doonaynin oo aynaan maaragtay inaan dib u dhigno aan rabno, waxyaabahaasoo inaga caawinaya. Waxaa weeye markaa bayaanka intiisa kaloo dhan marka laga yimaado, qaybta ugu dambaysa ee lifaaqa marka la tago, innagu waxyaaba waxaa jira faakahaysi ah iyo waxaan faakahaysi ahayn. Sonkortoo kale hadda waxaa weeye innaga xaggeenna marka la fiiriyo faakahaysi maaha, waa cuntadeenna ay ka mid tahay ugu fara badan. Bal waxaad eegtaa, fiiri tubaakadii iyo sonkor, bal isbarbar dhig. Tubaakada waxaa yidhi waxay 20 baa loo soo qoray ha laga qaado, sonkortana 33 baa loo soo qoray. Waxaa kaloo maaragtay daruuriyaadka ka mid ah, innagu maadaama dad islaama nahay, waxyaabaha nadaafadda khuseeya. Waxaa laga yaabaa dadkan badankii guryahay ka soo tooseen suuliyay gudaha ku leeyihiin, kii lagu nadiifin lahaa 100% hala canshuuraa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa baahida jirta iyadoo ay sideeda tahay, kan dib ha loo sii diyaariyo. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa, inkastoo sharciga aad la iiga yaqaano, wax inaga baxsanba inuu yahay. Gaadiidka minaga canshuuraa? Gaadiidka canshuurtiisa waxaan moodahaya uun in ay federaalku canshuuraane, gaadiidka uu ku jiraa in macnaha canshuurtiisii gawaarida yararka oo dhan. Marka haddii laynoo soo wareejiya hadee waa baab kale, waa sax wey. Marka waxaan dhihi lahaa intii dib loo soo habeeyo oo waxyaabaha innaga aynaan doonayn, waan aaminsanahay hadda muxuu ahaa sidii Dr. Cabdifitaax uu sheegay xildhibaanku, jaadka in lagu soo daro oo weliba waxaa weeye si aada loo canshuuro, qiimuhu yahay saddex laabkii haddii la doono ha laga dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa bayaankan dib intii loo celiyo oo lasoo hagaajiyo oo innaga waxaan maaragtay aan la jaan qaadi karna besa laga soo dhigo, markaa kadib in dib laynoogu soo celiyo, waxaynuna diidma uun yuusa ahaanine wax laynoo soo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenta sharafta leh iyo xildhibaanada ra'yigooda dhiibtay waan salaamayaa. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo dhiibteen fikirkooda. Mar hore hadal aan nidhi oo ahaa shirku inuu nagu badan baa fiican. Yaan rabaa inaan ka daba tago intaanan ka jawaabin arrimihii hadda aan soo dhigan ra'yigayga. Waan ku raacsanahay xildhibaanadu inay ka bogtaan ajendayaasha lasoo dhigayo oo si qoto dheer, iyadoo diyaargarow fiican haddii la sameeyo doodda ay yaraan lahayd oo waqti fiican dadku haystaan dokumentiga, baaraandeg iyo sharaxaad dhan walba haddii laga tuso, iyadoo waqtigu soo yaraan lahaa oo guddiyada joogtada laftigooda ay dee waajib ka saaran tahay inay baarlamaanka qaybaha ay ka khusayso kasii shiriyaan oo kasii waxeeyaan. Haddana ajendayaasha faraha badan ee tuulanna qayb bay ka yihiin inaan waqti la helin baan isleeyahay. Marka haddii iminka aan matalan baa ku koobi lahayn abaaraha iyo warbixintii guud oo kale, dee ilaa shalay waqti fiican oo qof kasta gacanta uu ku helo, wax kasta si fiican loo lafguraan heli lahayn. Marka 10 bayaan oo kale meesha aan soo dhignay oo xisaabtanku uu ahaa bayaanadani danbay inoo yihiin, marka wax badan oo la diidaana ma jiro. Haddana dee dadku inay iska eegaan ay rabaan kalsoonida executive-ka iyo baarlamaankuna dee gradually kolba wixii cadcadaanta muuqata awgeed way kusii xoogeysan doontaa ama madmadow bay geli doontaa haddii cadcadaannimo weydo. Laakiin hadda oo kale maadaama isbarashadiina ay jirto oo lasu cusub yahay, in waxaa inta lagu xisaabtamo ajendayaasha aan soo koobno oo shirka waqtigiisa iyo ajendaha la isku koobo, waa iga dardaaran xubin ahaan aan xildhibaan ahaan soo jeedinayo. Arrinta kale tan maanta laga hadla, arrintan hadda exercise aan gacanta ku hayno bayaankan waa run, xagga dambe waxyaalo in la hufo ahayd oo in lasoo minguuriyo aan ahayn baan yaan ku aragnaa. Annaga laftiganagu way waxaan isleeyahay waan hoos martay. Si duuduuban baa sidan oo kale ujeedadan baa laga eegayay, waxbaa inoo soo kordhayay dakhli, wax kale oo gaar ah oo arrintan ku jiri kara ma jiro. Waxbaa inoo soo kordhaya, lacag baa inoo soo kordhaysa aynu horumarkii iyo wax kaga qabanno unbuu ahaa. Laakiin waxyaala caqiidadeena iyo diinteena ka hor imanaya hadday ku jiraan inaan iska eegno waa waajib bay la tahay. Waxyaalo fara badan oo dee aynu iska dhaafnaaba jira inagoo sharciyan wax ka heli karna. Marka tanna taan bay la mid tahay. Ummad muslimaan nahay, sabab waxyaalo diinta khilaafaya aynu u qaadanana ma taalo meesha, xitaa haddii dana dhaqaale ay noo leedahay. Marka waan ku raacsanahay xildhibaankii soo jeediyey arrintii hadda ahayd ee ahayd in dib loo eego. Yaanaan waxoo dhan laalin baan isleeyahay, waqtina aan siino, dibna aan u celinno, wixii ka khaldan in laga saaro ahee caqiide ahaan aan ka eegayna aan ka eegno, wixii kale ee maciishadda daruuriga ah wax yeelayana iyadana waqti inta la qaato aan ka fiirino, bayaankana inaan sidaa u celino annaga oo soo dhignay markii hore ayaan ku waafaqsanay. Waad mahadsantihin.
Bas bayaanka dib baan u celinaynaa.